Yacni wasiiradaadan iyo xukuumaddan aad soo dhisatay kuwo maaha runtii yani shacabkan dareenkooda ka turjumi kara ama u adeegaya qarankan iyo dadkan maaha. Xukuumaddaadan, madaxweyne, durjaabay noqotay. Shacabkan anagu la dareennahay haddaanu siyaasiyiintii iyo madaxweynihii mustaqbalka nahaye, madaxweyne, arrintaana dib uga noqo baan leeyahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Ninkii la odhan jiray gabayaagii weynaa ee caanka ahaa ee Tima Cadde ayaa gabayadiisa waxaa ka mid ahaa: "Halkalaan ka wada waaniyaa sidaan u weynahaye, hohay malaha Soomaalidan hoos waxba u dayine, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaane, bal inay dafooftaho caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa." Macnaa waxaan uga socdaa uun dadkeenna waxaad moodaa bulshadeenna runtii wax qabyaalad la yidhaahdo in aada loogu kala qaybiyey, taasoo ay ugu wacnaayeen siyaasiyiinteenna iyo ololihii xisbiyada. Bulshadeenna waxaan leeyahay aynu ka korno qabyaalad iyo kala qaybinta siyaasiyiinta, oo haddii xukuumad la dhaliilo hamoodina in la dhaliilayo qabiil, ee xukuumadda lagu dhaliilayaa waxqabad la'aanteeda. Haddii la ammaano la taageerana, waxaa lagu ammaanaya, lagu taageeraya waxqabadkeeda. Marka shacabkeennu horta waa inay taa fahmaan. Shacabka waxaan leeyahay, walaalayaal, hankeennu ha dhaafo reer hebel, aan qabyaalad ka korno oo yaan la iska keen horkeenin, oo aynu ogaano waddankan inaynu inagu leenahay. Siyaasiyiintan ama xukuumadda timaadaana waxay joogayaan ay muddo yar yihiin. Waxyaabaha imanka xukuumaddan anigu aan ku dhaliilo waxaa ka mid ah, caqabadda ugu horreysa horta hortaagan waxa weeye in xukuumaddani kumamay talagelinba oo qorshaaba may soo dhigan ba inay ku guulaysanayso doorashada. Doorashadii markii ay ku guulaysatay waxay ku noqotay firkanax bay ku noqotay, waayo qorshe siyaasadeed iyo barnaamij iyo waxba toona may lahayn. Waa adigaa arka xaaladdeedii inay noqotay hoosta ka sumuli, dusha ka sumuli, hoosta ka caantayn. Xasan Sheekh uu sheegay. Xasan Sheekh waa garanaysaa, nin reer Burcaa buu ahaa. Maalin waxaa markaa berkad bay iibin jireen oo biyahay iibin jireen. Dabeetana nimankii berkadlayaasha ahaa biyaha la iibinayey ayaa sharay. Waxaa ku yidhahdaa, "Xasan Sheekhow, dee aynu biyaha qaaligarayno, aynu sumuli ka dhigno." Wuu la qaatay go'aankii. Maalintii dambe wuxuu arkay iyagoo dee dadkiiba ka dareero aan cidba u soo geli weyday. Dabeetana mid buu waraystay, wuxuu ku yidhi, "Warwaane, maxaa dhacay? Aniga dee cidba ima soo gashee, ila nimankaa waan heshiinay, ma waxbay ka jebiyeen sumuligii?" Surjow war caantayn bay siiyaan nimanku. Maalintii markii warkii ogaaday isaguna caantaynkii ka dhigay. Markaasaa loo yimid, "War Xasan Sheekho, ballantii baad ka baxday." Masuul war niyo waa dusha ka sumuli, hoosta ka caantayn. Marka dowladdan arrinkeedu waa caynkaas runtii. Waa adigaa arka, waxaa la leeyahay imanka nimo dhalinyaro badan iyo dad badan oo fanaaniin iyo waxbay u dirtay Garowe oo calankii Soomaaliya isku soo sawirayay. Garowe ma diidanin, waa dad aynu isku mid naho, isku diin naho, isku dal nahay, oo isku dee aynu xuduud iyo dhaqanba wadaagno. Laakiin in calankeeni iyo dee waxaynu barnaamijkaynu lahayna Somaliland ahaa in laga tanaasulo, Xamarna la diido, anugu taa xujo cad baan u arkaa xukuumaddan ku oogan. Marka waxaan leeyahay xukuumaddan haddaanu xaalkaagu ahayn dusha kasumuli hoose kacaantayn oo aan dabaal joogtayn ahayn, dee iscaddee baan leeyahay, oo dad yani wax war cad ha lagugu yimaado, waran iyo werba waa la caddeeya baa tiraa Soomaalidu. Ya tan kale, xukuumadda waxaan arkaynay maalintii dhaweyd ee runtii khatarka weyn ee dadka keliyuhu fadhiisteen, siduu wasiirku uga hadlay baynu arkaynay. Maxaan horaan uga mahmahaan ku yidhi, madaxweyne, xukuumaddaadani waa wada waxay ka dhigan tahay xereedayadu waa wada ul ula ula qaato ma leh. Yacni wasiiradaadan iyo xukuumaddan aad soo dhisatay kuwo maaha runtii yani shacabkan dareenkooda ka turjumi kara ama u adeegaya qarankan iyo dadkan maaha, ama qancin kara maaha. Xukuumaddaada waxay noqotay, madaxweyne, mar labaad baanu kugu celina, waa durjaah. Adiga keliya mooyaane wax ka dhaqaaqaaqaya ma jiraan. Durjaaga waxaa la yidhahdaa guriga laga guuro ee wax waliba ay galaan, halaqa, abeesada, dibqallooca, maxay ahaatay, mid waliba uu galo ayaa la yidhahaa durjaah. Xukuumaddaadan, madaxweyne, durjaa bay noqotay. Haddii aad si dhaqso ah wax uga bedeli weydo, wax uga qaban weydo, dee way kula degaya. Ogow, waa doontaa badweynta maraysee looxii hoose laga saaray weeyaan. Marka way kula degi. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, Waxa loogaga baahan yahay sida maantii dhaweyd aad tagtay dhakhtarkoo kale inaad tallaabo cad ka qaadaaba ahayd oo wasiirka halkiisa ku casishid oo agaasimaha xilka ka qaadid oo aad tallaabo yani wax aad dhaqaajisid baa ayaa lagaa rabay oo wax cad aad u qabatid oo ummadda ku qanacdo. Iminkana waa lagaaga fadhiya, waa lagaa sugayaa inaad isbeddel dhaqso ah ku samayso xukuumaddan oo isku shaandhayn dhaqsa aad samayso. Runtii intaa waxaan raacin lahaa cashuurta ay dadku aadka uga cabanayeen, GST ga loo yaqaano. Madaxweyne, annagu taa shacabkaan kala dareennahay. Waxaynu ognahay maanta marxaladda waddankeenu ku sugan yahay, hadday tahay colaado, hadday tahay sixir barar, hadday tahay xanuuno iyo xumad. Maanta waad arkaysaa xumaddii meel qof aanay haynin, qof aanay soo marin ama aanay soo ridan ama ma jiro uu yar yahay, guri aanay gelinin ma jirto. Waa qof la xanuunsanaya iyo qof ehelkiisu ka xanuunsanayaan iyo qof ay hayso cid. Marka waan naga arkayno xukuumaddu dee dareen ay ka celisay, tallaabo ay ka qaaday iyo caawimo ay ka geysatay ma jirto. Dadkii caynkaas ahaa ee xanuunada iyo busaaradda iyo shaqa la'aanta iyo abaarta la ildaraa in haddana ayaga cashuur lagu soo rogo iyagoo tii horeba liiliita. Muxuu yidhi aaba anigo carabku muxuu yidhi anuu aabahay la yaabsaba aabahayn aabihii keenay dee ayay noqonaysaa. Marka waxaan la odhan lahaa madaxweynaha, cashuurtaana shacabkaan anagu la dareennahay haddaanu siyaasiyiintii iyo madaxweynihii mustaqbalka nahaye, madaxweyne, arrintaana dib uga noqo baan leeyahay oo cashuurtaa dadku ma qaadi karayaane ka daa baan leeyahay. Waa waktigeediiba lama joogo, salaad walba waktigeedaa la tukadaa. Taana taasaan leeyahay. Ta kale aan doonaya inuu raaciyo waxa weeyaan shirkan runtii ka furmaya galbeedka ee lagu wada hadalsiinaya Gadabuursiga iyo Ciisaha. Waan soo dhaweynaya arrintii. Waxaana labadaa beelood, laba beelood oo walaalaa tihiin, cidiisa halkiin dhawi ma jirto, dad isku mida baa tihiin. Maanta shaydaan baa idinka dhex adeegtay, shaydaanka iska naara, dad walaalo aan noqda, wixii dhexdiina yaala dhammaysta. Fadhiga iyo gogoshaana waxaan leeyahay si wanaagsan oo muglaha looga soo qayb galo. Xukuumaddana waxaan leeyahay jaranjarta xagga hoose waxa laga dhisaa shirka xagga hoose. Haddii ugaaskiiba maqan yahay, dee waxaad hadha waxa laga yaabaa shirkaa aynu ku lagu kharash garoobay, intaasoo dhaqaalay ku baxeen, intaasoo hawli ku baxday, inuu kala kacaa suuragala. Marka waxaa laga rabaa Ciisahana had iyo jeer ugaaska una xidha una fura. Waa in ugaaskii Ciise culayska la saaraa, lasoo fadhiisiyaa. Ugaaskuna hadduu maqlayo, waxaan leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga u soo fadhiiso, ka qaybgal shirka, doorka aad ku leedahay nabadeynta iyo dadkaaga walaalaha ka qaada baan leeyahay. Ugaaska iyo cid kasta oo labada beelood ka midaba doorkay leedahay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.